Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, saaxiibada guud, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xaggayga waa ka barqa barqo. Xilli kastoo dhegaysata dhegaysigan, lecturekan, dhiirigelintan aad ku nasatiin, xilli wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Channelada waxaan fadhinaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, sidaa iiga barateenba. Meelo kalena waa tagtagnaa ayaantan, inay ugu aragteen in kala maaqaano. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka VIP da. Soo dhawaada, welcome. Lecturekan wuxuu daba socdaa dad badan oo daryeel u baahan, dhiirigelin u baahan, waano u baahan, Ilaahay idinkiisa duco u baahan oo cashir bixin u baahan, da-duna ee hayso, dantuna ee hayso. Marka ku nasta, dhagaysta. Meeshan waa meel dhagaysi, waa meel ila garo saaxiib, meel duco Allah ka dhigo, meel waaye aragna Allah ka dhigo. Adduunyadii waa tanaa, cidu kaama xigto, Ilaahay cidu kaama xigto, naftaadiyo dantaadana cidi kaama xigto. Marka waaye aragsi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Qofkii dadaalo waa gaaraahay tiri Soomaali, tow rabo Allaha idin gaarsiiyo duca dabadeed dabcan. Welcome. Waxaan u malaynayaa inaan brograamo badan kasoo hadalnay, kumanaana Allahna barakeeyo. Barnaamijyada hadda loogu jecelyahay waxaa kamid ah sir haween. Okay, halasii dhexgalaa laleeyahay sir haween, halasii kala qaadqaado, ila gartaya hortiina waxa yaala yaa 2009 iyo 2019 faraqa u dhaxeeyo arrinka hortaada yaalo ila garo. Markaan faahfaahinta idin siinaya idin qaaska ayaan xoogaa daaha ka qaadaya qolka hoose, laakiin YouTube wax walba lama soo dhigi karo. Xoogaa yar ila garta. Cid walbaa subscribe-ka iska saaranayso, ragaa fariisanaya, qaraabaa fariisanayso, diris, saaxiib, family member, ciyaalkii la dhalaa fariisanaya hadday doonaan. I don't know. YouTube-ka waxa waaye shaqooyinka xoogaa ugu publicsan oo kamid yahay shaqooyinka ummadaha qabtaan. Maanta haddaa xafiis ka shaqeysa ama hotel ka shaqeyso ama company u shaqeysa, ehelkaaga dhan wuu kaa haraa. Meel allaala meeshaa ka shaqeysa keligaa haa galaysid, arrimahaaga shaqadaa soo gudanay, waa soo rawaxee, gurigaaga soo aaday. Laakiin YouTube saas ma aha, social media oo dhanna saas ma aha. I mean, meel walboo ka shaqeydo ood wax dhigto, anyone aa soo fariisan karo, qofku jecel, qofku neceb, qofku qaraabaa, ilmaha dhashaa soo fariisan karo. Haddaa gabartahay xaajigaaga fariisan karo, haddaa nintaani sawjadaada iska kaa dhegeysan karta adoo live fadhiyo. Walaali live sooma fariisan, laakiin barnaamijyadan soo gudbiyey cid walbaa soo fariisan karta. Marka waxyaabahan ka hadlana waa sensitive. Soomaalina kheyr Allaha siiya, dabeecaday leeyihiin. Dabeecadooda waxaa kamid ah qofkooda hadduu social media ku biiro, Ilaahay baa lehe, way isku sheeg sheegayaan, waatanaa heblaayo, ag fariiso, ag fariiso. Marka hadallada qaarkood ani maadaamaan howla haween ka hadlo oon ka shaqeeyo, dabcan xilliyada idiin shaqeynaya waa isdhagatiraa, family iyo friends iyo waxaa shuqul kuma lihi. Yaa sharifle shaqadii ku badata ahay, shaqadeeda iska qabsadaa, waa iska baxaa. Hadday dhageystaan ayagay u taallaa, ayagaa soo ag fariistay meel dhiig caade iyo wax lamida looga hadlo. Marka seen yeelaya yaa marka lay dhaho qof hebel oo familiga ahaa fadhiya channelka, waa ka naxaa. Markaas waxaa idhahda ee aniga waxaan qabto waa iska arrimo khayraysan, maxaa yaa dumar le haddii xataa iska dhageystaan, no problem. Laakiin waa maxay qofkaasoo ninoo meesha fadhiyo? Ya hadduu kabiib waxaan dhaha alxamdulilah, kabiib hana soo noqon. Ya maasha Allah. Hadda ka hor aan Facebook live anoo fadhiyo long time ago, Xaaji Macow ordaa meesha soo maray, waa fiiri, waxaan dhahay waa maxay qofkan, waaba taqaanaa. Xoogaa marka hore waa iloobino inuu asiga yahaanba iloobaybo. Kadib aan sii fiiriye, waa naxay, waa is wareysan. Maxaan ku iri, maxaa dhacay Facebook maanta live waa fadhidee? May meesha iska maraadoo live aan ku arkaa laydhaha, waa kaaga tagaan ku dhahay Facebook, waayo ummadii la talin iyo sheeko iyo howla haween iyo gabdhihii oo waxay doonaan i weydiinaa iyo, I mean, ma soconaysaan ku dhahay. YouTube-kayga u noqonaa, because YouTube breagaan markaas ka qaatay, hal sano breagaan ka qaatay. YouTube-kayga u noqonaan ku dhahay, laakiin YouTube live adoo fadhiyaa ku arkin. It's fine aa leedahay, I'm not coming to YouTube. Waxaan ka hadlaaba iska fanayaan ku iri, because qofka iyo Facebook wuxuu sameeyaa, haddaa live fadhido, Facebooka wuxuu dadka dhan ugu sii baaqaa meeshaa liveka u fadhidid, aada is ceebays u yahay. YouTube live haddaa fadhido, qof kale muu sheegayo unless you share. Haddaa adi share garayso, then qofki waa kuu imaanaa. Laakiin Facebook iyo saas ma aha, halka aa liveka ka tago kuu sheegaa iyo ciddaa markaas liveka la tahay.
Xataa fiidiyoyada aad fiirsato iyo dadka aad akhrido postkooda ama waxooda, wuu kuu soo dhaweynaa, wuu ku tusaa xoogaa yar. Waxaa umaleysaa inuu dadka dhan istutusaayo, ma fahanti? Marka saasaa uga cararay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, xilliyada aan idinla fadhiyo, dan guud idiin qabanayo, lecture guud idiin wado, xoogaa hadalkan waxaan isku dayaa in aan intaan dadi karo aan dado. Marka hadalka xoogaa yar in la sharfo oo la karaameeyo oon diirka laga qaadan way fiican tahay. Soo dhawaada, welcome. Lecturada intaanan garanaynin, kolley lecture ama waano saacada u yar. Marka sidaan juhdiga u geliyo adigana aa u dhagaysanaysid, Allah kuu barakeeyo. Waxaa ka faa'iidiina Allah idiin barakeeyo. Aniguna waqti aan idinku lectureeyo oon idinkugu adeego oon warka idinkugu kala dhigdhigo oon tartiib, weli waxaan jeclahay qayla la'aan iyo buuq la'aan inaan idiin dhigo, laakiin igu qaata maadaama gurigan xawayaan joogo, family ila garo, diriska xataa guryaha Ingiriiska boxya waa isku dhadhow yihiin, qabqabtoodaa maqli kartiin mararka qaar. Waxyaabahan liveka u joojiya waxaa kamid ah, haddaan live ahay, sometimes diriska dhana aa subscribe saarto. Marka haddii la arko anoo yaa live dhex fadhiyo, waxaa kaliya mooyaa lasoo qaadanaya, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, waxaa ka qaban kartidna malaha. Marka liveka da calaamadu dadka dhan tusaa inaan fadhiyo, sooma? Laakiin hadda waxa waa haddaa isgagabiyo, codka gaagaabiyo, mabalay maqlaayo. Arrinkiinana waa idiin dhameyna haddii mukulaasha buuq igu furin. Kabacdina waa kaa ama xilliyada xaafaddu mashquulka tahay aanan gelin recording. Waa isku dayayaa, aadna waa u jeclahay adinkoo codka si fasiixa ku maqli karo, quiet ku maqli karo, inaan waxaan idiin wada idin siiyo saa ugu nasataan, kabacdina aadanihiina u raacataan. Marka ii sabra, khayr Allah isii, waaba ii sabartaane. Soo dhawaada, welcome. Programmadana saboota, welcome. Arrimahan ka hadlaysaa idiin sheegaba waa sensitive, aaday sensitive u yihiin. Waa ciladaha mararka qaarkood, waa mararka qaarkood dhakhtarka xataa waa lagala xishoodaa. Waa laga yaabaa inaad fursad u heshid haddaa ilmo dhashoo kale in markaas lagaala hadlo, ila gara sheekada. Haddii kale laakiin oodan ilmo dhalin, dhakhtar inaad u tagto way adag tahay haddaynan jirin cillad xanuun ka jiro meesha, ama kalsooni darro saa-ido ka jirto, ama kaadidaba ay kaa fakanayso. Rag iyo dumarna way ku dhacdaa, to be honest. Okay, cilladda aan ka hadlayn dhiirigelinteeda idiin wada waa maxay? Xoogaa yar xanuuna ku jiro marka tacabkeeda la galaayo, qalliina xataa loo maraa. Laakiin markaa la qabsato waa easy waaye. Walwalka ay leedahay waxay tahay haddaan waxba laga qabanin, maxaa future-ka la noqon doonaa? Ilaahay baa horta garanaa wax noo dhiman, waa sha'ni dhiman, laakiin saadaasha ma qumano. Okay, arrinkan maanta ka hadlaya waxay tahay dabacsanaanta xibinta taranka ama markay gabto howlqabadka. Soo howlqabadka marna waxay tahay qofkii xaase iyo howlaha xibinta kaaga xiran, rag iyo dumarba, iyo markay noqoto kalsoonida. Waxaa jira dad dariiqa maraayo ee xafaayad xiran, ragna leh dumarna leh, waayo xibintii ayaa waxaa ku dhacay cilada loo yaqaano prolapse. Way duntay, way soo duntaa xibinta, way daashaa xibinta. Marka waxa u keeni karaayo Ilaahay baa horta og waxa keenay, laakiin waxa keeni karaayaan ka hadlaynaa haddaad adigu wax iska qabanayso. Marka insha Allahu khayr, cashir bixinta programka keer badanaa usoo geli doono insha Allah. Qolka waxaa laga yaabaa inay kuusoo gasho isku roon, maadaama arrinkaas in loo rooroonaado aan rabo, iyo mustaqbalka qolalka noo furmi doono, sida qolka barnaamijka hadda socda oo qol loo sameynayo oo sir haween ah, waayo maadaama ay tahay waxyaabaha siraha ka ah, qolkaasna inaa xoogaa yar niyadda ku dhisataan oo waxyaabaha inoo sirta ah aan inoo dhigo waa ku rajo weynaa. Marka ii sabro, qolkaasna maraa inoo furi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo mustaqbalka. Marka soo dhawaada inta xiisaysa barnaamijka Dabiibi Dadaal, inta memberka ka ah, inta hadda qolka hoose ee VIP da iga dhagaysanayso iyo inta YouTube ka fadhidaba, soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Ciladaha lala qarsado oo lala gabado ayay ka mid tahay markay xibinta dunto. Waxaa la yiraahdaa, maxaa xibinta horta marka hore dumiyo? Qofaan weli ilmo dhalinse ma ka dumi kartaa? Dabcan haa, waa ka dumi kartaa.
Haddaan ku horumarno dadkan ilmo dhalin ama xataa aan la guursan, sababaha ay uga dunto aan idiin sheegaya, maadaama dadku isku jirjiraan rag iyo dumarba. Koley anigu raggana sida xibintooda taranka u shaqeyso ma garanayo, laakiin wax lagu wada qiyaasaa jirto rag iyo dumar. So haddii la yiraahdo rag iyo dumar, dumarkan ku hormaraynaa, qaas ahaan gabdhaha, ama da-dooda ha yaraato ama meel dhexaad ha noqoto ama da-dooda ha weynaato, ay ka duntay. Marka waxa dumaayo waa pelvic floor wax la yiraahdo ama kafka halka hoose oo u dhexeyso kaadihaynta iyo raximka, because raximka waa straight, waa toos, kaadihayntana docday ka timaadaa. Marka cervixiga a soo liico. Marka waxyaabaha ka liiciya dadkan weligoodba ilmo dhalin, because ilmaha marka la qaado caloosha ku weynaanayso, cunug 3 kiila, 4 kiila, 5 kiila, ilmuhu waa kala weyn yihiin. Waxa sii cusleeya ilmahana waa ibida iyo biyaha iyo ilmihii culus oo ilmo dhammaysan ah. Marka ayagu waa gooni, waa usoo noqon doonaa, laakiin dadka aanan weligoodba uurka ilmo ku qaadin uu kasoo dumo, maxaa ugu wacan? Horta jugta way dumisaa, okay? Sida gabdhaha salka dhulka ku qaadoo kale, simbriiraxadoo salka dhulka ku qaadoo kale, xataa way ku bakra jabaan gabdhaha jugta ku dhacdo oo salka dhulka ku qaadaan. Sidoo kale gabdhaha baaskiilka kaxeeyo, wadamada baaskiilka laga kaxeeyo oo kale, jagjagtaas iyo baaskiilkii oo ku beegan candhada way ka dumi kartaa. Dadka ma sheegaan, mana xaliyaan inta badan, mana dabiibaan inta badan calool istaaga ama constipationka waxa loo yaqaano. Marka mar walba oo aad saxaro docanayso, waxaa riski u tahay inuu pelvic floorkaaga soo liico. Taas waaye dadka qaarkood ugu biyo shubtaan baabasiirkooda inuu banaanka usoo baxo, ama xagga dambe saxarahaynta cutun ka mid ah xibnahooda hoose ama xagga analka haddii la dhaho uu kasoo baxaa. Means waa gudahoodii wixii ku jiray oo ahaa elastiga tubeka saxara keenta baa soo baxayo. Saas waaye xaalka. Arrinka kale, elastiga saxara keenta ayaa dabcayo. Markaasna waxaa dhici karto haddaana prolapse ka dhicin ama nabro ka dhicin, because baabasiirku waa nabro, waxaa dhacayso inuu buufinka ama tubeka saxarada soo riixo inuu dabco oo laalaabkiisa uu soo baxo. Marka sometimesna waa xanuun, wuu dilaacaa, wuu dhiig keenaa, mararka qaarna ma dilaaco, xanuunkiisana waa sahlan yahay, laakiin waa codcod buufino yaryar ah u malaysid ee bannaanka usoo yaaco. Mararka qaarkood colorkooda waa purple ama waa madow ama waa brown ama waa gaduud. Irritation of course wuu leeyahay, ama xanuun ama like cuncun fara badan uu leeyahay, waayo waxaan banaanka yaalo maba loogu talagelin, laakiin amarka Ilaahay constipationkii badnaa ama calool istaagii badnaa ah kaa soo saaray. Dumar markaa nahay, dhanka kale iyo farjiga markay noqotana waxaa dhacdo inuu saasoo kale pressurekii badnaa uu soo saaro. Okay, dadkaanan qaadanin nafaqooyinka u fiican murqaha, sidoo kalena waxaa dhici karta, because cuntada Soomaaliyeed cunto aad u kala duwan oo wacan maaha. Dadka Soomaaliyeed cunto nafaqa leh haddii xataa la horkeeno loo soo kariyo, qaarkood afkama saarayaan. Waa bar-aqood, waxay jecel yihiin waxay ku quraacan jireen bas inay ku ekaadaan, ku qadayn jireen, ku ceshayn jireen, maalinta saa ku baxdo, isbuuca saa ku baxo, bisha saa ku baxdo, sanadka saa ku baxo, ma bedelayaan. Taas waay murqahooda oo u yahay weak ama daciif u yahay. Waayo dad waxaa jira arrinkan aan marnaba la kulmin, because cunno fiican oo tabar siisa jirkiina way qaataan, activena way yihiin, hadday noqoto exercise, hadday noqoto dabaal, hadday noqoto jimicsi kala duwan, wax allaalo waxyaabaha oo u fiican inaynan jirkaagu soo liicin way ka fikiraan. Caloosha bixi oo kale iyo balanceiga jirkaaga yoo lumin. Annagana waa aragteen balanceiga aad uu nooga dhunsan yahay. Marka ciladan prolapsiga waa lala dhoontaa, waa lala xishoodaa. Marka waxaa jirta gabdho badan oo advice weydiiyo, dhahaya inaan guursado waan rabi lahaa, laakiin waa xishoonaa, siday wax u dhaceen maaqaano, hoosta dhan waa loose. Qaliimadana waad aragteen, waa operation. Soomaalida waa iska war badannahay, qof faamiliga hadduu xataa qaliin ka galo.
Sababta waa laisweydiina. Waxyaabaha aad iyo aad iyo aad loola baqdo waa ani marka qaliinka maba saboodaba, aad iyo aad ma saboodo, qaas ahaan haddaad rajo ilmo inaad dhasho ka leedahay, gogol iyo nolol iyo nin inaad nolol la wadaagta ah ka leedahay. Cillado badan oo qaliinku keenaa, kalsooni darro badan oo keenaa, xantaf maa la dhahaa mise xanaf oo uncomfortable, haddii xataa caadada kusoo dhaafayso ama kaadida kusoo dhaafayso aad dareemaysid. Mararka qaar xataa gabdho waxay dhahaan markaan tallaabada qaadayo oon labadeeda cagood ishordhigayo, marba mid aan qaadayo, xantafta waan dareemaa. Marka waxaasoo xantaf iyo waxaa ka fiican si dabiici inaa ula tacaashiin. Taasna waxay keeni kartaa inaa xoogaa haddaadan weligaa jimicsi sameynin, korkaaga madax ilaa iyo lug weligaaba aadan jimicsi sameynin, inay nolol kugu noqoto adag ama howl adag. Laakiin haddaa niyadaada aad dhisayso oo raalli ka tahay jimicsiga kaa galaayo, waayo jimicsiga dhisida xibinta hoose hadduu qofka ku hor fadhiyo xataa mala dareemi karo. Haddaadan adigu kolley indhaha cadcadaynin oodan xoogaa qof ma arkinoo like iska obvious. Dadka qaar dhalacadee waa waxay sameynaa dhan waa laga garan karaa. Dadka qaarna waxa waaye ma laga garan karo, waa so secretive, waxay sameynaya ma laga garan karo. So it's just like you doing it right now. Anoo hadda adinka idinla hadlaa sameyn karaa, laakiin aniga I've been practicing for years and years and years, ma layga garan karo. Laakiin dadka qaarkood waa laga garan karaa. I mean, waxaa looga garan karaa wax kale ma. Dadka qaar waxaa la dhahaa musqul hadday galaan oo saxaroonaan xataa banaankaa laga maqli karaa siday u doconayaan, cabaadka ka yeeraya, because was so xanuun and was so hard. Musqusha hadday galaan saacaday ku maqnaanayaan because the whole thing is just locked up. Cad yar hadduu kasoo bixi ku nafisaan way duceynayaan. Time qaado ee calooshaada fuuq bixi ee wasaq bixi ma rabaan, like adduunkaas so busy ka dhigayo. Marka la tacaalka jirkoo dhan ayaa waxaa dhacdo in uu waqtiga iska dardaro dadka. Dhibaatana maahana, waa qofba maruu kasoo noqdo dantiisa fiirsadaa. Dadka dantooda ma wada fiirin karaan. Ilmanimaa kugu dhici karto, waqtigoo ciriiriyaa kugu dhici karo, waayaho adagaa kugu dhici karo, qarashaa iskula tacaasho weysaa kugu dhici karo, in laisla tacaaloodan garanaynaa kugu dhici karto, afaarahan hoose oo iska sir haweene cidaa weydiisaad weysa aad dhici karto. Laakiin annaka waa ka hadalnaa reer dabiib because waa waxaan la tacaalnay kamid tahay. Laakiin saas u fahma, waa iska xaal adduunyo, wayna dhacdaa inuu soo dumo haddii dhakhtarada loo tago, qaas ahaan dadkan westka oo joogo. Markay gudaha exam saaraan ee fiiriyaan, examination ku siiyaan, waxaa laga yaabaa inay arkaan intuu soo dabacsan yahay intii lagula tacaali lahaa, waxyaabaha lagula tacaalo dabiiciga. Waxaa loo qaatay inay iskaa muutiyaan oo qaliin aad ku marto afaaraha. Dhakhtar haddii loo tagana, anagu waxaan filanaa dawo iyo qaliin iyo iskaan iyo dhiigag la qaadiyo wax lamida. Daas dhakhtarka wuxuu sameeya waa hawshaan, laakiin waa howlaa adi sameynaysid, hadduu qarashkaaga baxayo, hadduu free yahayba, iyo waqtiga lagu dhuudhuujiyo xibinta taranka ood u fikirtid like ilaa inteen daba socona, ilaa intee loo baahan yahay. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka haddii ay kuu hagaagto xataa intaad muddo daba socoto, waa wax kuu sira. Anu marna dhaaf kuma dheheen, mar walba wax u baahana waa in la wado. Haddii la dayaca marka maxaa dhaca? So dabcan gabaraan ilmo dhalin way ku dhacdaa iyadoo ka helayso ama infection ama constipation badan ama calool istaag badan ama jugta ku dhacday ee simbiraxatay, kuftay, ee salka dhulka ku qaaday ama baaskiil, waxyaabahaasaa u keeno. In la dhaafo maahanoo haddii la dhaafo mustaqbalka ciladay keenayso waa ka hadli doonaa. Gabadha ilmo dhashana dabcan waa dhihi karnaa ilmihii iyo culayskoodiyaa u keenay. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan haddii ay gabaro xaas tahay, habaryar oo ninkeeda Ilaahay baa leh xibintiisa taranka ay aada u weyn tahay ama aada u dheer tahay, whatever, ma keeni kartaa inuu soo dumo raximka amaba pelvic floorka inuu soo dumo? Wallahi Ilaahay baa garanaayo, waa la dhahaa haa, laakiin Ilaahay baa garanaayo. Laakiin inta badan waxaa la dhahaa si qaldan haddii loo isticmaalo ila garo, marka waa dhici kartaa in waxaan waa meel nugul, waa meel jilcan, waa meel wada masalo soft ah. Waa laga yaabaa hadday iskugu kaa darsanto nafaqa darro, calool istaag, jig kugu maqan, xaajigii arrimihiisa ay zaa'id yihiin, laga yaaba inay meesha dhan isku qaribanto, way dhici kartaa. Marka adiga haddaa ka taxadirtid jimicsiga, calooshood bixido, Masalada aad taf ka dhigto, dabcan qof xoog le waa qiyaasi kartaa, alaab culus wuu qaadi karaa, laakiin qof oo tabar lahayn ama qof bukaana wixii loo dira ma qaadi kara, because awoodaan jirin, sooma? Awoodaan jirin xaggayga waaye. Marka Ilaahay bay awood u sugnaatay, laakiin haddaadan wixii xamili karin, is gonna damage you. Dadkuna isku tabar ma aha. Hadda gabdhahoo kale waxaa jira gabdho laf weyn, gabdho xoog weyn, gabdho maaragtay cudud leh oo iska celin kara ninkii, iyo gabdho xiita xiitaa khafiifa, iyo qofkii oo ka tabar badan haddana iswaalaya xilligaas ila garo. And then waxaa meesha u dheer caadeyn, waxaa u dheer infectionaa dhici karo, tabar la-aanaa dhici karto, calool istaagaa dhici karo, jug kugu maqnaa dhici karto. Sometimes dadka waxay dhahaan, "Wallah, wadnaha ay gariiro." I mean, like, it's too much. Marka you have to be toughen up. Dad waxaa jiro annaka naga sii lafa yaryar, sida Chinese oo kale iyo oo naga sii xiita xiitaysan oo absolutely haddaa tiraa bidaayo haddana xamili karo, inkastay cayntooda la joogaan, shimbirba shimbirkiisa oo la duulaayo, ayagoo iskuma doonanayo qof oo ka xoogaa tabar badane. Laakiin qof dumara waa qof dumara, inta gabar laga rabaa iyadana laga rabaa xiita xiitadaas inay ilmo calool ku qaado, inay caadooto, inay kaadideeda ceshan karto, inay tabar leedahay, inaan qaybtaas wax cilada ka imaanin. Dadka qaarkood 6 saacadood ilaa 8 saacadood ay kaadida ceshan karaan, dadka qaarna saacadii bar ma celin karaan kaadida. Okay, dadka qaar hadday qufacaan kaadida ma celin karaan, hadday hindhisaan ma celin karaan, hadday qoslaan ma celin karaan. Ila garo. Marka maxay u nuglaataa haa layidhaha xibinta? Xibinta waxay u nuglaataa howsheedaa badan, qaas ahaan dumarka hormoonkeena xawli ah. Weligaa ha isdhihin xibinta tarankaa soo dunta because like anaa liito, anaa eberkey, anaa damage. No, hormoonka dumarkoo dhan ayaa xawli ku socda, dadkana wuu u sii kala howl badan yahay. Waxaa jira dad caqligooda qabo, ka taxadiro arrimaha dumarka jirkooda baabi'iyo. Murugadoo kale wayna baabi'isaa, quruxdii hanaankay nagala carartaa, nafaqa darrada wayna baabi'isaa, ilaa timahay nagala carartaa, lafahay naga baabi'isaa, lafaheen waxay ka dhigtaa fragile ama daciifay ka dhigtaa. Nafaqa darradoo kale jirka wuxuu naga dhigtaa soft, so waxaa dumo horaadka, waxaa dumo salka, waxaa dumo caloosha, waxaa dumo macasha, gacmaha iyo cududaha iyo kilkilaha, annaga dhanaa kala daadana. Dadka qaarkood macali jilbahaa dumo, labada jilib waxaa umalaysaa in hagoog lasoo saaray. Haddaa istaagtid straight, boodooyinkaaga ma aha boodooyin oo straight ah maaha, way soo rogmaan sida caloosha markay jabto usoo roganto bay labada jilbood usoo rogmeen, because annaka dhanaa gacan ku hayna. Maahmaadaas aada u jeclaa waayahana waa kusoo celceliyaa: jir haween waa gacan ku hayn. Insha Allahu khayr, Allaha noo sahla, Allaha noo saqro. Marka taas waa taas. Ta kale oon ka hadlayna waxay tahay, haddaan usoo noqono arrinkeena gabdhaha ilmaha dhalay, dilanka oo kale wuu daamajeeyaa xibinta taranka iyo pelvic floorka because of hormonkaas waqtigiisa iyadoon la gaarin aa dhashay cunugii ama uu kaasoo noqday aan dhehe, emotionka la socdo, dhiigbaxa la socdo, wuxuba way daaliyaan xibinta taranka. So research waa ku sameyn kartaa haddaa u baahan tahay. Arrinka kale waa ilmaha la dhalo. Gabdhaha qaarkood Ilaahay baa u sahlay, mataanay dhalaan. So halkii cunug markuu 3 kiilo yahay, imagine haddaa 6 kiilo caloosha ku wadid. Ilmaha qaar hal 3 kiilo way ka badan yihiin, 3 kiilo iyo bar, 4 kiilo dhadhow. Gabdhaha qaar waxay dhahaan cunugayga 5 kiilo dhadhow ahay. Aniba maraan dhalay cunug 5 kiilo dhadhow, laakiin caadi uma dhali karin, way igu qaleen because I couldn't push, ma heli karin systemkaasaan ku riixo cunug 5 kiilo dhadhow ah. So anyway, waxay dhaheen caadi ma u dhali karto, cunugan wuu weyn yahay, so yeah, you have to let go, isdhiib. So saasaa isku dhiibay. Cunuga iigu culusna waa ahaa. Laakiin gabdhaha qaarkood ilmahooda, maasha Allah, aaday u culculus yihiin, cunug kasta 4 kiilo ka badan waa. Marka imagine 4 kiilo cunug ah dhal, haddana dhal, haddana dhal, dhowr ciyaala saas ku dhal, waa daale. Cunto Soomaalina maaha cunto nadiifinayso systemkaaga ama saxarahayntaada. Kaadida naftirkeeda marmar infection nooga dhacaa because macaankaa qaadana waa maaha wax kaloo disgusting iyo nadaafad darre iyo maaha. It's just macaankaa nagu badan, carbohydratekaa nagu badan, sokortaa nagu badan, xalwo sideedaan liqliqnaa, waa aragteen, ama shax macaana cabnaa ama biyo macaana cabnaa. Marka cunadeena waana laga raacaa. Marka taasna way keeni kartaa, iyo inta sano oon caadooneyno oo siday caadada kaaga baxdo aan nafaqo jirka u galaynin, taasna way keeni kartaa. So walaalaha ku nasto lecturada, dhageysto programka ama la socdaba programka iyo cashir bixintiisa, Wuxuu qabta programka. Marka fahma ciladaas marka lala tacaalayo, cid walba afka lama geli kartid oo ma dhihi kartid xibinta taranka ay soo duntay, kafka afkiisay fadhidaa, xoogaa embarrass aan ka dareemaa, ma aqaani waxaa sameeyo, ani xaajigayga waa la yaabanahay, ciladahaasaa iska jirjiro. Marka way nagu dhacdaa annaga. Markay nagu dhacdo waa saas, waxaa umaleysaa albaabkii inuu ciriiri noqday, meesha inay isku buuxsantay, niyadda inay kaa jaban tahay. It's just uncomfortable. Mararka qaarkood xataa waxay hoosta ku wadataa ciladaha sida dareen la-aanta iyo qalaylka iyo garaaca hoosta iyo kulaylka hoosta. Sometimes nabray xataa keentaa. And then that's why markaa dumarka wax gugubo loo tago loo dhaho, ah, wixii lagu gubaya kugu yaalo. So think about it. Daryeel fiicanay u baahan tahay. Waxaana loola gabanaa wax kale maaha. I mean, qof walba qofka kale intuu ka xishood badan yahay, dhakhtarka xataa inaad tustid waa lagala xishoonaa, maadaama qof weyn tahay. Weynaantu wax badanay wadataa oo wanaaga, like inaad wax fahmi kartid, inaad adduunka wax ka kororsan kartid, inaad isbedel samayn kartid. Waxay kaloo wadataa weynaanta in ciladaha noocan oo kale lala gabado, lala qajilo, lala xishoodo oo ummadda maaragta lagala lexlexdo. Ragga kale marka maxaa la yidhaha, maxay ku sameysaa prolapska inuu ku dhaco? Xibintiisa taranka wuxuu u wadan karaa unkaadi, nothing else, no activity else, wax kale male, dareen male, xarakaad male, nothing. Marba marka kale ka dambeyso wuu sii howlgabaa. Okay, and then dhowr noocna cilado way u kala qabtaan. Mar shahwadana la ceshan karin haddii xaas uu haysto oo jamaac la sameynayo, iyo haddaan kaadida la ceshan karin. Marka arrinkan wuxuu soo galaa caafimaad darro. Way fiican tahay in dhakhtarka laga soo confirm garaysto, kadibna la isbedelo. Isbedelka laakiin adaa asxaan ku qabo, because waxaana ku daynayo kaadidaada waqti dheer ceshan kartaa, dareenkaagii, jamaacaagii, waxaaga uu ku saxsanaanaya haddaa xaas tahay. Xibintana bilaa tabar ma aha. Marka waa la dhihi karaa, maaragtay, hadduu hormoonka daciifayo xataa way isbedeshaa, nafaqadaada hadday yaraato way isbedeshaa, because inuu hormoonka ku xiran yahay waxaa ku ogaanaysiin ragoo kale waxaa la yidhahdaa hormoonaadkaaga sida testosteronekaaga oo kale waa low. That's why there's no much activity. Markuu qofku haysto too much testosterone ama uu full u yahayna, lama celi karo, qabtaa ceshaa, waa dareen badan uu leeyahay iyo wax lamide. Marka hadday noqoto dhankan iyo hormoon iyo dareen iyo wixii lamide iyo kaadi haynta, all the way keliyaha waaye, all the way nadiif dhiigga waaye, all the way Ilaahay idinkiisa nadiifa caafimaadka guud waaye. So haddaa leedahay arrinkaana xalina, waa inaa kasoo martaa caafimaadka guud, nafaqeyntaada guud, maskaxda deji, kalsoonida dhis, caloosha bixi, hormoonka balansigiisa soo fiiri, hadba wixii kaa qaldan suubi, and then practice, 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 daba soco. Okay, markay noqoto yeeska ama sanadada ama gabowgana, kolley intiina aan la shaqeeya arki kartay qolka VIP da fiiri 2020, maxaa layahay, 2009 siduu farjiga ahaa, 2019 farqiga u dhexeeya arka. Isku size ma aha, isku arrin ma aha, because everything is going apart, wuu kala durgaa waxa dhan, waxa waa ila garoo noqonaa. Haddii howsha aad qabanaysay teri intaas ama waxaa kala kulantay calool istaagaaga ama infection ama dilan ama uur amaba xataa aad birth control qaadatay ama dawooyinkan chemicalka, isbedel weynaa ku dhici karo. Marka wax markay dhacaana waxaa la yidhahdaa maxaa qaldan, say u dhaceen, maxaa sababay, because we all looking for the cost, waxa keena raadinayna maano. Allaha sahlo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, waxa aan ka hadlaa haddaa fahmi kartiin, dawaaba fahmi kartiin. Hadday idin quseeyaan way idin quseeyaan, haddayna idin quseynin taxadir. Biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa, that means problem intuu kusoo gelinaa leeska moosaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhig, Allah nooga dhig dhammaan. Mar walba waxaan idin dhahaa hawalwelinina, aan optionkaaga fiiri. Okay, inta adiga aa wax ka qaban karta arrinkaaga ka qabo, because haddaa dhakhtar ugu sugto oo qaliin laguu diro oo vaginal mesh lagu xiro ama shabaq lagu xiro gudaha, I mean, it's not supposed to be normal inay gudahaada shabaqyo ku xiran yihiin. Okay, sida caana miirka caanaha lagu miirto oo kale, shabaqyada noocaas oo kale vaginal mesh la dhahaa. Meshkaasna wax ma kuu taraayo. I mean, you might even replace in 10 years hadduu Ilaahay ku deysto.
Okay, you might need to again another operation amartid. Dabcan waa lagu suuxinaa, xanuun badan ma dareemaysid, laakiin markaa kasoo kacdo wara kuu jiraa. Hadhowta haddana lasoo fujijiyo, hadduu gogo-ayo kale, hadduu jirkii damqaayo kale, kansar oo cause gareeyaha la dhahay, uur qaadis waa kaaga dhamaatay, caadeynta xataa in la joojiyo, early hormone replacement gabdhaha loo sameeyaa dhici karto, menopause la geliyo, dhasha laga fariisiyo, xaaji hadduu ku joogo iyo noloshaas like ila garo kheyraadkaas inuu qadka ka baxo, ama farsamo farsamo ilaa qofkii meesha bukaan baa hadduu soo galay, raaxo way dhammaanee. Taas waa idin dhahaa, intaadan major operation gelin ka fiirso. Gabdhuhu way cararaan, Indiya aadaan, way cararaan, Turkiya aadaan. Hadhow markay wax isku soo qasqasaan oo khatar ka dhacdo, Ingiriiska usoo noqdaan, Sweden usoo noqdaan, Canada u noqdaan, anana Australia aadaan, USA aadaan, meel kale markay tagaan waxay leeyihiin oo saa u malaynayo maaha waxbadsi. Marka waxaa la dhahay wax beelay leedahay. Marka ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada. Haddaa gabar tahay gabowday, dhalma dhigtay already si dabiiciya, ilmo inay dhasho aanan rajo ka lahayn, qalliinka waxa ugu roon midka musclekaaga la dhuudhuujinayo. Okay, musclekaaga caadiga aa la qalaa, qaaraa laga bixinaa, waa laysku kabaa, hadhowna ceengarigaa lagaa soo siiba, adaa isku bogsoonaysid. Kaasaa caro ugu roon. Okay, laakiin waxaan shabaq lagugu xiraa oo weligood kugu xirnaanaa, no, never good idea. Taas waa dad badan xaq loogu celiyey oo loo siiyey, maaragtay, xaquuqdooda oo maxkamado laysla koray. Wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka kana aniga ka hadlayana oo programka aad ka dhex heli kartaan oo dabiicigana waa waxa adiga samaysanaysid, waa haddaa umusho waxa lagugu caawinayo oo ah Kegel exercise. Marka therapygan kale ood adiga samaysanaysid, dabcan waa muddo la daba soconaa, noocyo kala duwanaa barane, calooshaa bixine, nafaqadan kumanaanka program ku jirta xataa ku caawinayso. Dad badan dhahaan caloosha way ii faaruqisay, baabasiri, aniga waa kala harnay, gudihii waa ii uruuray, sidii laga rabo ii noqday. Marka laakiin tacabaa galo, 6 bilood, hal sano, 2 sano, 3 sano. Then marka dambe haddaa xataa isbuuc sameyn, laba sameynin, is perfectly fine, because adiga dhanaa uruure uruure, meeshii lagaa rabay iyo meel ka fiicanaa tagtay. Laakiin haddaad degdeg ku galaysid, geela gale garoorka keen, then waxay noqonaya inay dhaqaatiirta qalliin iyo wixii markaas ay madaxooda ka maagaan ay kugu caawiyaan. Haddaa adi raalli ka tahayna, adaa iskale jirkaaga, your body. Good luck, Ilaahay khayr ha kaala kulmiyo, aamiin. Marka arrinkan sensitive-ka ah oo hadda aan ka hadlayo, dabcan waxaa fahmi kara qofkii ciladan ay haysato ama raba inuu ka fooljignaado. Intaa yar tahay lama dareemaa la dhahay. Sometimes gabdho yaryar way dareemaan, laakiin inta badan haddaynan simbiraxoonin, salka meel ku dhufan, haddaana jug kaga dhicin xibinta taranka iyo agagaarkeeda, xataa dhabarka cilad kaga dhicin, then ma la dareemi karo. So dadka qaarkood oo dareemo waa outside of jug iyo infection iyo ilmo culus la qaaday iyo waxaasoo dhan. Yaa waayo? Waa gabdhaha haysto endometriosiska oo liningka makaanka dhan uu support haysanin, uu soo liici karaa. Gabdhaha kale waa gabdhaha haysto waxa loo yaqaano burobiyodka ama burooyinka fluid kale ee riximka dhan soo liicinayo, because waxaa jirta buro dilaacdo oo qoyaanaadkeeda iska soo baxaan caadada kabacdi, oo kabacdi Ilaahay kaa reebo, iyo buro kula socotaba, way kula socotaa, maba rabta inay ku daysaba. Marka burooyinka riximka hadday badan yihiin, qaas ahaan kuwa kuruska aa moodo ama hilbaha ah ama xinjiraha ah, kuwaas time ay ku shuuqaan, ay ku baaba'aan. Way keeni karaan naftirkooda inuu soo liico ama makaanka dhanba u liico ama dhinaca kaadihaynta u liico, way dhici kartaa. Calool istaagii iyo xulustii iyo wixii lamidana waa nooga sii darayaan, iyo calool gaaskii, dibriyadii iyo bloatedkii iyo waxaasoo dhanna way nooga sii darayaan. Marka arrinkan waxyaabo badanaa keeno. Marka laysla tacaalo oo jirka la dhuudhuujiyo oo dhiirigelinta la fahmo oo nafaqada la dhexgalo oo wadwadka la badiyo, gacanta laysku qabto, waxyaabaha isla dhammaado qadka ka baxee ka mid tahay, Ilaahay idinkiisa. Gabdhaha kale oo arrinkan la kulmo oo inta badanna xalkooda uu dhuunto waa gabdhaha caadada ku xiran tahay. Waa cimrigii caadoonaya ku jiraan, laakiin tabardarro maba soo bixaysa caadadii. Okay, so gabdhaha inta badan la dhaho 40+ waaye, 40-ka iyo howluhu ku bateen, shaqooyinka ku bateen, daalka ku batay, caadada ku joogsatay, bilaa nafaqa iyo daal iyo mushkulad iyo walwal iyo adduunyo ka daba orod un. Then kabacdi gabdhahaas way la kulmaan dhabar xanuunka, riximkoo Stagnant blood waxa loo yaqaano ka buuxsama ama dhiigaga hakado, because bil walba oo kugu hakato caadada waxay noqonaya part of stagnant. Waa adoo canjeero dubaayo ama laxoox dubaayo oo bil canjeerada midaas dubtaba kasoo qaad bil. Soo bil walba caadadii kugu baaqatay oo kugu baaqatay oo kugu baaqatay oo kugu baaqatay, soo marka dambe 6 biloodaaba lagu maleeya calooshii. Xataa gabdhaha aanan si fiican u caadoonin oo caado istusto ee haddana goosato, haddana istusto, goosato, ayagana waa la dhihi karaa riximkooda waxaa ku jiro stagnant blood. Hadhow markuu riximku bilaabay inuu isnadiifiyo, uu tabarta helo, gabdhahaas waa gabdho arkaya xinjiraha beerka aa umaleysid ama hilib oodkac oo lasoo hay aa umaleynaysid, hilbe ay kasoo daadanayaan iyo xinjiro iyo waxaan loo baahnayn. Allaha ka keena gabar walbo bilaa tabar caadadii kaga tagtay, tabartaas Allaha siiyo, insha Allahu khayr. Marka arrimahan waa iska sensitive, waa aragteen, waa howlo haween. Waxyaabahanaan ka hadlayno hadda qofna intaa la hor istaagto ma dhihi karta oo aniga maba haysti qoyaanka hoose ama qaleylkaygaa badan ama dhaladhala ma haysti ama cervical mucus caafimaad lama arko, like clear ah oo nadiif ah, maxaan sameeyaa? I mean, waxyaabaha lala gabado waaye. And then markaadan haysanin waxay saadaal u tahay inay fertilitygaaga wax ka qaldan yihiin, ugxaameyntaadii, ovulationkaaga iyo xilliga ugxaameynta wax ka qaldan yihiin, in loo baahan yahay daryeel. Daryeelkiina waad aragteen, dadku isku dhaqaala maaha. Dadka qaarkood nafaqooyinkii iyo howlihii ma dhexgali karaan because of economic, dhaqaalaha gadaal usoo celinaa. Dadka qaarna alxamdulilah, dhaqaalahu waxba dhib ma laha, waxay already cunayeen cabaan, because already haddaba dabku waa shidan yahay, wixii unbaa lasii kala babedelaa, lasii kala qurxina. Waa tii layiri aqool darro abaar guureysa way ka darantahay. Haddaa aqool darreyso, then waa nafaqa darreynaya, because waxaan caafimaad ku lahaynaan ag fadhinaa, waqtigiina halkaasaan ku qarash gareynay. Soo saaka quraacdii qaab darray ahayd, qadadii qaab darro, cashadii qaab darro, maalintii waaba dhammaatay. Then haddaan fiirino jadwalka dumarka, bil waaye, bishaas isbuuc caadadaa leh. Bishii haddaa isbuucaan qaab darreyda oo kakala qaab darreyda oo kakala qaab darreyda, afartii isbuuc saas kugu dhaafto, then waa bishii kale, haddana waa bishii kale. Intaada libiqsana adduunyada maanta waqtiga soo ordaa ma ogid, sanadkii waaba dhammaadaybo. Taaseed. Then sanadba sanad hadduu ku amaahdo, adoo qof weynaaba is arkeeba. Marka saasay gabdhaha qaar waxay dhahaan: ma aqaana labadii sano wixii dhacay lasoo dhaafay, caadadii qalqalaa ku jiray arma ama maba igu dhaceyninba. Haddaan u fiirsada ayaantan dhala dhala ma lahayn, haddaan u fiirsada ayaantan dhabar xanuunaan lahaa, haddaan u fiirsada ayaantan kafka dhan culaysaan ka dareemaya, aakhirkana albaabkii baaba buuxsamaba, prolapsiga caadigaa dareemayaaba. So niyad jabkana waxaa keenay wax laga sheekaysan kara maaha, wax qof walba lagala hadli kara maaha. Sometimes waxaa la dhahaa casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayo. Dadka qaarkood waxay diidaan in lagu bar xasuusto hadda ka hor inuu riximka soo dumay, hadda ka hor inuu caado baaba'day. Dadkuse ma ogo caado qalqal waa la saxaa, ugxaan baaba waa la saxaa, hormoon qalqal waa la saxaa, laakiin Allaha saxee waqti iyo juhdiyay rabtaa, ducay rabtaa, daba socday rabtaa, micno la fahmay rabtaa, la waaye aragsaday rabtaa Ilaahay idankiisa, because waxaa la yidhi aqoonta waa iftiin, aqoonta waa iftiin. So sometimes haddaadan wax ka fahansanayn calooshaadaba bixin karinbo. Midda kale waxaa jira caajis dadku ay fahmi karin, maadaama tarbiya ahaan ayna noo ahayn self care, self care ama naftaada xanaalee, naftaada xanaalee. Waxaa dhici karto in haddaa xataa rabta inaad nafta xanaaleyso, maanta berri, maanta berri la amaahdo, maanta berri la amaahdo, then ma diidanid, laga yaaba inaad daqli fiican oo isku nafaqaysa aa haysatid, laakiin waqtigiyaa wuxuu ku baxay maanta berri. Gabdhaha qaarkood afcaday dhahaan, maamooy, sanad ka horaan kula soo xiriiray, 2 sano ka horaan kula soo xiriiray, programkaa rabay, safaraa isoo galay, waxbaan abaabulayay, ilmo ila dhashaan aroosinaayey, waalidkan guri u dhisaayey, waalidkan xaj geynaayey, maxaa loo dhahay qaybiyaa qabo. Dadka qaarkood markay booska mas-uulka galaan ama mas-uulka qoyskooda ama mas-uulka gurigoodii, guurkoodii, danahooda, mas-uuliyaddaa kula harayso, and then you are not the first. Adiga kow ma tihid, waxbaa kaa horeeyo, haddaa waalidtahay, haddaa walaaltahay, haddaa dadka qaarkood Ilaahay baa u doortay. Waxaa laga yaabaa dhowr ciyaale inay kula dhasheen, laakiin waalidka adiga mas-uul aa iska saartay, xil aa iska saartay. Marka adi markaa xil isi saartidna, then waxaa tahay maareeye ama xalliye. Ilaahay baa wax xalliye. Marka markaa xalliye noqoto, ciladahaagan yaryarkaa Ama hadday noqoto xagga xibinta taranka cilad kaa haysato, ama hadday noqoto cilad kaa haysato madax xanuun siyaadahoo dareentid, ama riiraxyo qufacaa dareentid, calool istaagaa dareentid, kor hur aad dareentid, kor garaac, lafa xanuun, neerfa xanuun, hurdo qalqal, dabeecad xumo, wax badanaa jirka ka qaldamo. Laakiin cidaa ula tegaysid malaha, waa lala gabadaa. Haddii xataa xasuusta cilad kaaga dhacdo oo meelaa wax dhigta aadan xasuusanayn, waxaa iga dhaaf, waa anaa busy iska ahay, waa iloobay. Isma dhehaysid nasashaan rabaa, farxadaan rabaa, hadiyadaan rabaa. Laga yaabay dad badan oo jazaariin Ilaahay inuu wax kuugu daray, qofaan marnaba adi wax kugu soo kordhinaynin. Sometimes dadkeena dabeecadaha ma fiirin, dabeecadaha qaarkood way edab daran yihiin, waxba looma qaban karo. Haddaa adduunyada waxay jiro aad dul dhigto intay awooddaada tahayna, abaal xataa kaagama hayaan. Maxaa u malaynaya marka jirkaaga inay noqon doonto? Haddaad dayacdana qofkaas waxaa laga yaabaa inuu baaba'o, laga yaabee inuu sii isku sii dhex yaaco. Intaasaana ka walwalaynaa, Ilaahay baa wato. Horaa loo yidhi alla wato wehel ma baahno. Dadka qaarkood markay realityga dareemaan, ay runta dareemaan, busta way iska jafaan, danahooday raacdaan, culaab dambana kuguma noqdaan. Laakiin way caroonaan, waxay u caroonayaan ha iiga tegin, I mean, waxaa isii jirta yaana weynin. Waa keen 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 keen. Tala tusaale nafaqa waa lagaa qaadana, abaalna lagaagama hayo. Sometimes meeqo qofaa tiraahdo dadkan soo koriyaa dadka iigu neceb, dadkan soo dhoofiyaa dadka iigu neceb, dadkan xanuun dhakhtar aan kor istaagay oon lacag dayn ku keenay aan ku caawiyo ku dhakhtareeyay, maanta haddaa xanuunsanaa seeta xataa ima dhahayaan. Iska dhaaf inay lacagii soo deyntaane deeq isiiyaane. Marka qofka abaalka galo ama qofka asxaanka galo, Ilaahay baa u og, ama qofka howsha badan ama qofka faamiliga u kacay oo isku haayaha ah, Ilaaha ugu talagalay booska Allah u doortay. Of course Ilaahayna waa kuu ogyahay waxa asxaan samaysid, laakiin naftaadana way ka go-an tahay. Mar walba naftaada ha gabin. Dadka qaar waxay dhahaan baabasiiraan leeyahay, si aan ula tacaalo maaqaano. Sometimes tallaabada ay dhibtay inaan qaado, laakiin waa ku qasbanaya inaan shaqo tago. Dad badanaa biil iga sugaayo, ehelaa meel ii fadhiyo, aniga le bishi waxaan soo diro ay rasaq u tahay Ilaahay ka sakow. Marka meelaan kaga harana ma laha. Sometimes waa laysku kaa dhiidhiiba. Gabdhaha qaar waxay dhahaan goormaan isdabiibaa maama waan hadda markaan arrin soo afjar isiri, arrin kalaa igu furmaa, arrin kalaa igu furmaa. Aniga adduunyada masaana laygu talagalay, neerfisaanaa timaha iska rifi rabaa. Markaan muraayadda hor istaago waan ooyaa, muraayad ma fiiriyo. Gurigayga muraayadii waa ka dhameeyey, midii meel taala ama kabar ku xiranna ma jecli inaan fiiriyo, ordaa ku agmaraa, because qaab daraa noqday, gaboobaa iga muuqda, daalaa iga muuqda, niyad jabaa iga muuqdo, dhalaalkii aan lahaa wuu iga dhumay. And then markaa madax ilaa ilug isfiirisid, cirada ha dhihin, timaha daata ha dhihin, indhaha qobarka noqda ha dhihin, ilkaha kala haada ha dhihin, niyad jabka ha dhihin, maqaarka dabcay ha dhihin. Markaasaa haddana sii ordaya, sii ordaya. Jirkaaga mashiin waaye. Waxyaabaha qaarna waa run, waa lala xishoodaa, waa lala gabadaa. Maanta timahaaga ciradaadi adoo la yaayaabanaa iyo timahan waayaha kuu bixin iyo cijiyahaaga daalan iyo gacmahaaga xoogaa candhar candharka noqdo, daaldaalka noqday, farji ma ka hadli kartaa? Iyo wax ka kala daatay iyo wax ka dabcay iyo wax soo dumay iyo ma la samayn karo. Marka systemka wuxuu idinka caawinaa tartiibtaada wixii kuu roonba inaad dhab tiraadid, kabacdina la dhaqaaqdid. Haddaa gadanaysid, haddaa barkanaysid, adiguna haddaadan leysi iska noqonin, waayo hore u qaado waayo. Dhiirigelintaada dhegayso, adeega u roon waa kana, wixii lamida waa kana. Ilaahuma u tabaabashaysatid. Hadduu xataa maanta uu $50 yahay oodan gadan karin, u tabaabashayso. Maalintaa ready tah gado, isticmaal, daawo Allah kuugu daro. Laakiin adigana hays iloobin marnaba. Dadkaas hadda aa u dadaalaysa, caawa haddaa dhimato waa lagaa haraa. Yaa qabri ku raaca? Alle heblaayadiina biili jirta maka hari karno, kulligeen qabriga nagu aruuriya. Qof dhahaa weligaa ma aragti? Absolutely, waxaan dhalnaa naga haraa. Okay, cid kasta waa ku geynaya qabriga, waana kaa soo tegay. Intuu Ilaahay kuu qadaray saanta inay wax kaa wehelisay, kaasoo duugto, aa ku raacaysa. Hadhowna Ilaahay kuu naxariista, gurigaada rumaad waa ku geyna, waa lagu duceyna, waa lagaa soo kala hooyana, waa la cunaa, waa la cabaa, khalaas. Isla habeenkiiba dadka qaarkood inay qoslaanaa dhici karto, danahooda raacanayaan, beri shaqadooda tagayaan, jinaasadaadana ay shalay ahayd. Marka naftaada ha iloobin. Okay, cudurka xanuunka kansarka Ilaahay ha naga haaye, xibin oo ku dhicin ma laha, xibin oo ku dhicin ma laha. Ilaahay qofka u qadaro waa haleela, laakiin Allah naga haayo. Jirba jirka kaleu ka difaac badan yahay layidhi, ma taabto, because asiga waa inflammation. Okay, Dhiiguu ku dhacaa, lafahuu ku dhacaa, indhahuu ku dhacaa, dhagahuu ku dhacaa, kelyahuu ku dhacaa, beerkuu ku dhacaa, calooshuu ku dhacaa, riximkuu ku dhacaa. Meel ouna ku dhicin ma laha, meel uu ku dhicin ma laha. Naasuu ku dhacaa, thyroidkuu ku dhacaa. Marka nafaqaduna maxay ahayd? Wax ku difaacinaya. Waa sida baabuur iyo batroolkiisa. Qofba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay, jirkiisa jir ishaysta ka yahay. Hooyo weynoo 70 sano, 80 sano, 90 sana kaadi kama fakanayso, because pelvic floorkeeda ayaa celin karo kaadi haynteedii, systemkeedii, riximkeedii, waxeeda dhan dhag ee u yihiin. Alxamdulilah, way ka taxadirtaa inayna buuqin, inay qaylinin, wax handada inayna afaarahooda gelin. Ummad ma dhibto, way duco badan tahay, Ilaahay ku xiran tahay, cuno fiican oo nafaqa lehay dalbataa, way cuntaa. I mean, haddaadan adiga dalban ma helaysid. Haddii wixii guriga yaalla ah iska cunto intaa hadda yar tahay, lasay sambusi male, waxaa meel yaalla dalaqaasiisa cuntaaba ka dhigatay, koob shaaxa cabto, waa iska carartay, dan iyo heelle kama gelin. Gabar yahay, gabar weynaatay, gacanta isku qabee, maraqyadaadii, cagaaradaadii, salaradaadii, cunadaada nafaqada le waxaaga dhig kasii isma dhihin. Dalqale siisa waa baxda, dalqale siisa waa baxday, berri dhagahoo ku qaylinaa aragtay. Waa soo oroday anigoo kaloo dadka kala taliya nafaqada isoo wacday, waxaa tiri: "Dhagayaa qaylinaa, mashiinaha ka dhex qaylinaa, dhagahayga ma waa la rabaa?" Dadka caadiga oon waxaas waxba ka garanayn inay tinnitus yahay iyo xoogaa dhiiglaan inay tahay iyo aanay ka garanayno, bal dhakhtarka u tagay, qur-aan isa saar iyo caadi tartiib aan kuu waaninaynin, haddaa afka la gasho, haa, sasaanka waalida waa shaydaanka markuu jirka galo, jinka markuu jirka galo, haa, dhagaha waxaa ku furma qaylo. So kanooni camal ma dareemaysid? So wiiq ma dareemaysid? Haa, heblaayo, gabadhaas cidaas qaraabada la ahaa markay waalo rabtay, haa, gabadhaas dhagaha wax uga furmeen, aakhirkina way waalatay. Haa, meelahaasay u waalneeda iska dhimato maskiinta. Dad badanaa lay sheego markay waalo rabin agtooda dhagaha buuq uga furmay. Qofkaas makaa sii nixiyey, makaaga sii daray, makaa raayey, muxuu ka yaqaan wuxuu kuu sheegay? Dhakhtar xataa uta kuma dhihin, qur-aan isa saar kuma dhihin. U fiirsa, markay dhagaha buuq kaaga furan yihiin oo qaylo kaaga furan tahay, haddaad seexato, markaa soo kacda, istixaan iska qaad. Maleh Ilaahay amarkiisa male. Laakiin mar waxaa jirta adoo jiifo oo wadna garaac ku qabanaa, because saacado badanaa jiifta, bilaa nafaqana waa tahay, blood circulationna ma helin, dhiigga jirka kuuma wareegin. So marka waxaa dhacayso intaa jiiftay inaa blood pressurekaaga dhici karo, sokortaadaa dhici karto, maaragtay, baahida badan xataa qofka way wareereysaa. Waa aragtay markaan muddo cunto la cunin dhowr beri, hallucinated la noqdaa, waxbaa la arkaa dadka kale arkayni, waa la wareera, istaagaa laga dhacaa. Xataa dhiig subaga hadduu kugu badan yahay, istaagaa laga dhacaa. Dhiig kar hadduu jiro sidoo kale. Marka tinka baari, jirka waxaa ku jira xab qaldan, sanbabaduu ku jiraa, calooshuu ku jiraa. Maanta haddii caloosha xoog kuu baxdo, axalaa soo daadanayso, buluq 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 buluq, because waxaas tabaray kusoo baxaan ma lahayn. Tinka baari, dheecaano qaldanaa nagu jiro, sokor qaldanaa nagu jirto, macaan qaldanaa nagu jiro, subag qaldanaa nagu jiro, distress iyo murugo iyo buuq iyo walwal iyo walbahaar iyo mas-uuliyad iyo culaysadeedaa nagu jiro. Jir maskiin oo nadiif oo alkaline oo tough oo energy hayo, dhalaalayo, glowing ma aha. Dadka dhan waa iska buuka buuko. Alxamdulilah, badideena waa soconaa, laakiin dadka qaar baf lugta maku taqaano, dhabarka maku yaqaano, tunka maku yaqaano, surka kuma yaqaano. So think about it, xibin walba xanaalo u baahan. Ilaa ma cijiyahaaga noqoto. Maanta gacmo qurqurux badan haddaa aragto, waa rabi lahayd gacmahaaga inay saas qurux kugu noqdaan. Gacan xarag xarag ah oo iyada dhanba oo xididadeeda banaanka yaalaan, wax raba ma leh. Dhuun iyada dhanba aa u malaysay daah meel la surayo, iyada dhan xerag xerag ah, wax u baahan ma leh. Marka daryeelka markaa idiin soo geliyo, inta ku xireey, inta ku qabo, inta ku masaajeeyo, inta ku mariye, inta markaa ku leeyahay, wax kale maaha, waa ha dabcin waa okay, ha isku daadan, ha dabcin, ha daalin, celceli intaa celceli kartid. Maxay dhaheen warkii oo kooban? Maxay dhaheen Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Marka I love you so much. Saas micnaha u fahma. Programka intiina danaynaysa, insha Allah, YouTube-ka fadhidana fartiin reeb, waxaa dhuudhuujinaysa waa taqaan, waxaana ka hadla leewaa iyo wax lamide. Intiina programka fadhidana, markuu cashirka idiin soo galo, hadalku ha yaraaday tiri Soomaali, hawsha ha badnaato, hawsha ku dhaqaaqa insha Allah. Hadday danu kaaga xiran tahay exactly waxaan ka hadlaayo, ku dhaqaaq. Haddayna dani kaaga xirnayna, meel fiican dhigo. Haddaad berri u baahato, Ilaahay idankiisa inaa isdabari kartid.
Kheyr Allah isiiyo, soo dhawaada, welcome. Micnaha marka la fahmo, wax walba markii la fahmo howshiisa waa lagu dhaqaaqi karaa. Optionka dhakhtarka iyo qaliimada waa mid meel kuu yaalo, waa casri maanta adduunka la gaaray. Anu ma diidani dhakhtar iyo qaliimo iyo wax lamide. Qaliin kastoo xagga dhakhtarka laga maraayana furcadda Allah idinkaga dhigo, kaa ku caafimaadi laheedeen Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Maxaan tala ka sii lahaa qof dhakhtar maraayo ama qaliin? Anytime oo dhakhtar loo tagaa qaliin qof lagu sheegi karaa. Aniga idinla hadlaa qaliimo waa maray, anooba lii qabinoo cunug yara xataa qaliimo waa maray oo ilmo yaroo xanuunsaday ah. Qaliinaa la marayaa oo waxaa loo marayaa waa daqrantay, nabaraa kaa soo baxay, waa jabtay. Qofka wax loo la kulmi karaa, sax? Marka lasoo weynaadana qaliinaa la mari karaa, qaabkuu rababa ha noqdo, ha noqoto dadka qaar xameetiyaa laga saaraa, ha noqoto ilmaana lagu qalay, waxay rabtaba ha noqoto. Mararka qaar qaliinka waa daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin ehel la-aan keligaa dhakhtar ha isku dhiibin. Qur-aanka Ilaahayna isku sii akhriya, advicena raadsada. Ilaahay idinkiisana mustaqbalka Soomaali hadda waa lasoo ilbaxay, adduunkiyaa lala jaan qaadaya. Dad badanoo dadka qaliimada ka advice gareeyo ama fahansiiyo way noo soo bixi doonaan Ilaahay idinkiisa. Hadda waxaa mudaa dadkeeni ila qayle iyo qolalka TikTok iyo waxaas inaan ku badanahay, laakiin mustaqbalka qayb walbaa laga rabaa advice ama dhiirigelin. Waxa markaa fahanto waa qaba kartaa, okay? Iyo marka lagu baro iyo markaa fahantid maxaa maslaxad iigu jirto. Dawo dawaa waa ka fiirso. Dawo waxaa layidhi waa sida hadalkoo kale, hadal hay kii wax kuu tarahay. Dawadu hadday dawo fiican tahay way kuu roon tahay, haddayse ku anfacdo. Maanta adigoo nafaqa darro la liito oo indhaha kala furi karin, oon tabar haynin, oo howl guri qabsan karin, oo niyadda kaa jabsan tahay, oo caajis iyo culays jirkaagiiba qaadi waaye, maanta nafaqooyinka jirka tabarta siiyo adiga dhan faxfax kaa dhiga haddaa maqashid, qalbiga hamiyaa kaa gala, ardawadaasi ay siiyo arrintee ka keena aa leedahay, sax? Labadaada shina waa uquuraya, waa gadane, Ilaahaa barya. Wadada loo mara haddii lagu fahansiiyo, lagu dhaho habeenkii sii qaado, subaxii qaado, cuno fiican u qaado, farxad ku qaado, Ilaahay bari, dhammaysto kuurada, haddana tu kale soo qaado. Aadaa u liidataa nafaqa darradaada, waa adiga hadda tabar la-aan la kici lehe, bal haddana gado oo haddana gado ilaa tabartaada fuulkaaga soo noqoto, oo isku dar duca iyo cuno fiican iyo dawo fiican, albaabkaaga soo dhuuqso. Hadhow markaa adiga dhanba xayi noqotid, den haddaadan jasaar ahayn, Ilaaha u xamdine, Ilaaha dawadan kuu sahlay, meelaa dhigane. Haddaa xataa ka wareegsatood tu kale sii raadsato, weligaa waa ogaane nafaqooyinka shalay aad faxfax ku noqotay. Ceeb maaha, waa dhuudhuujintii caafimaadkaaga. Maanta haddii guriga cillad ka jirto, waa waceynaa, telefoonaa la istaageynaa, tubadaanaa jabaney, daahaanaa soo dhacayay, nalkaa mashaqaynayoy, TV-ga fiilooyinkiisaas daba mareene, dhulkaanaa saanahe. Qof ku shaqo lahaan raadinaynaa arrinkii noo geejiyo, sooma? Haddii guri lagu cadaynayo, haddii gogol lagu rakibaa, sariire iyo wax lagu rakibaa, iyo maanta o dhan waxaan raadinaynaa qof ku howle oo arrinkii dhag nooga siiyo. Den caafimaadkaagana waxyaabaha qaarkood oo caafimaadkeena u roon dabcan waa duco, duca dabadeed waa daryeel gacan ku hayn ah. Maanta haddii caloosha ku fuursantao 9 bilood u eg tahay, dhakhtarka haddaa u tagto oo tirahdid, "Maxaa waa calooshan buuran, calooshan waxaa ku gurta ma aqaaniyo," ku dhihi karaa mogta, "Maxaa cuntaa?" I mean, jimicsi samee, gymka aad, waa layskaa mootinaa. Niyad jabkay la furtaa, okay? Niyad jabka way la furtaa. Qofba qofka kale uu ka distress badan yahay oo ka ciil badan yahay, ama adiga xaq u lahow oo qof la dhibay ahow, maaragtay distresska damqashada dareemaysid, ama meel cidlaa hooskaada ka carar. Dadka qaar dabeecadooda ma yaqaanaa inay ayaga qaldan yihiin. Problem iyo buuqa isku fureena waxaa dhacayso inay iska dhaadhiciyeen in nolosha lagu kadeeday. Cid wax kuu dhibtana ma laha, adaa iska qaylina because you don't know how to talk. Qaabka loo hadlo ama dadka loola macaamilo ama loo kala gar qaato ma naqaano. Yaa ku baray adi? Jaamacadda oo dabeecadaha fiicana kasoo baxday? Waa may, waa weynaata le. Maanta waxaad arkaysaa adoo dabeecad qurjufa. Weydii anaa kasoo kabteen. Marka mararka qaarkood annagaa gal daran, waayo waxaa isku soo aadi kara xilli jirkaaga inuu caadooda rabo ama hormoonkaaga qasan yahay. Hormoonka bisha gudaheeda marmar waa iska buuqaynaa, waa degdegaynaa, waa xanaaqaynaa, waa caytamaynaa haddaa doonno, waa habaartamaynaa haddaa doonno, waxba nalama fahansiin karo, xataa buqaylaa noqonaya, waxba ma ogolid. Hadal macaanaa la diidaa sometimes. Adoo qofka hadal macaan dhahaa hadalka lagu lalaboonaa, Marka qofkaas laga goosta hadalka macaane oo waxay raba ma leh. Oh really? Shalay markii hadal macaan lagu dhahay maxaa u qaada weysay oo laysku dhaadhaafsan waayay hadal macaan iyo hadal macaan, hadal macaan iyo hadal macaan? Noloshaba farxaanka farxaan bashaash ha noqotee. Markaa laakiin taaka u dhigata hadalkii macaanaa iyo qof oo wanaagaaga raba ah ciladaada u aragtay, dan maanta markaa geeri go-an noqotid aday ku taalaa. Hadda kor waxaa la dhahay gabaraa Ingiriiska ku dhimatay, dadkeeda dhanay goysay. Xilliga waxay ku jirtay oo kala gadoonka menopause-ka iyo waxaas. Then ninkii way isku dhaceen, ninkii way kala tageen, calafkaa ka dhammaaday. So ninkii way ku carootay. Dadka qaar weligood niman badan lama hadlin. Kii koobaad oo la hadlay muddo dheer markuu qabay, wax ilmaa laysku dhalin, wuu iskaga tegay. Dadku waa danayste. Qofka hadduu farxad kugu qabin oo nolol xiise la qabin oo ilmo u xisho haysanin oo wax isbedela lahayn, dadka qaarna way dabeecad xun yihiin oo wax wadwaday rabaan, mafahmi? Ama waalidkii dhalaa gacanta kasoo riday. Waalidkeena intay noo naxariisanayaan ay gacanta nagu haayaan waa dallacaynaa. Dadka dhanna waxaan rabnaa inay saas gacanta noogu haayaan, and that's not gonna happen. So gabadhii markuu ninkii ka tegay, then ehelkeedii oo dhan ay ku kacday iyo asxaab intii yareeda u hartay, albaabkeeda iska soo xiratay. Ummaddii markay sanado ay nabad qabto, la ogyahay gurigeeda u xiran yahay, oo mar walba inta kor laga fiiriyo ama qof wal uun ka agdhow la weydiiyo ama meelaha laga fiirfiiriyo, dadka qaar diris waaye, la ogaaday gabadhan inay go'aan cad qaadatay, albaabkeeda soo xiratay. Dadka way ku dhaafayaan. Midada kale waxay ku dhaafayaan waaba busy, danahooday busy ku yihiin. Gabadhi markii dambe gurigii yaa la duminaya maa la dhahay, councilka waa aragteen ama kuwa guryaha way dumiyaan mararka qaar, guri kaloo fog aa la geeyay. Adoo dadkii already jaray, meel cusubna lagu geeyey, diiqad iyo dabeecad xumo iyo menopause isbedelaya balaayo iskugu kaa darsoontay. Hadda gabadhii xaqiyaa ku yimid maalin maalmaha ka mid a gurigeedii ku dhex dhimatay. Marka waxaa isku programmaysnaay ay samaysatay aa la dhahay oo lagu ogaan waayaba gabadhu inay go'day. Waxaa isku programmaysnaay wax allaala waxa biil ka baxo. Gabadha waxay qaadanaysay waxa loo yaqaana xanuunka. Hadda sanadkii mar baa la jeegaraya ummadda, waagaas lama jeegarayn jirin. 10 sano isku xigtaa lacagta xanuunka iska qaadanay, wax hiblaayo kaala ku dhahayna maleh. Okay, meeshaan isgalgal badan iyo qabiil iyo wax isku xirxiran maaha, waa system. Waa systemka hadduu xaqa ku siiyo. Hadda maadaama dad badan saas oo kale gurigooda ku dhex dhinteen oo wax war u haya lahayn, waxaa dhacdo in la yidhaha dadka hala kormeero, qaasaan qofkii lagu ogaa keligii inuu degan yahay, ama nin ha ahaado ama qof dumar ha ahaatee. So laakiin waagaas ma jirin, waqti hore waa waqtigaasaan tahay. Gabadha marka bangigaa lagala baxaaye wixii guriga ku baxaayo, korontadoo kale iyo biyaha oo kale. Hadday xataa biil soo dirsadaan ay ku waayaan, way wadaayeen. Waagii hore way iska wadaayeen, sanadkan sanadkiisa kale way wadaayeen. Hadda waa lasoo howlfududeeyey. Qofka hadduu hal term bixin waayo, waa laga goynaa, maxkamadihii waxbaa usoo dhacaa, councilkay kugu dacweynayaan, waxaa qaadatay fiirina. Taas waa markaa form buuxinaysid ama company register aa ka noqonaysid, waxaa entitlement qaadatay ku weydiinaa: ma shaqaysaa, meesha shaqadoo kale, national insurance-kaaga xataa inta ku qoray ku leeyahay, nambarkaaga shaqada. Intaas waxaa la rabaa haddii lagu waayo. Kambaniyada xataa waa lagu qasbay, legal ahaana lagu qasbay, haddii miriqdaada la waayo bal in legal ahaan raad lagu lahaado gabadhu ma shaqaysaa, because haddaa shaqaysa national insurance-ka ku sheegayo VAT aa lagaa jiraa. Haddaadan shaqaynin, maxaa entitlement qaadataa oo dhaqaale kusoo galood ku nooshahay? So haddaa ku nooshahay lacagta dowladda, noocee qaadataa? Waxaa qaadataa xanuun soo ma aha? Then xanuunkii qof xanuunsan wuxuu ku xanuunsan yahay, ma xanuunkan caadiga ah lagu noolaado bilaa dawada, ma xanuun dawo toos u baahana? Aakhirka GP-gay noqonaya. Inta la meemeereysana hadda waxaa laga yaabaa inaa 6 bilood adoo qofkii oo dhintay inuu gurigiisa dhex yaalo, laakiin waagi hore 3 sano, 4 sano, 5 sano qofkii gurigiisa dhex yaalo aa laga yaabaa in la ogaado, haddaanan lagu dhimanin albaabka soke iyo fadhiga oo u dhow albaabka soke oo urka qofka banaanka aan laga ogaanin. So gabadhan guriga meesha u dambeyso, qolka u dambeeya oo daaqadahu u furan yihiin ku dhimatay. Then ur ma laha, because urkii banaanka u baxaa, daaqadiyaa furan, wax uriye maba lahaba. Xaafadda meel oo garden garden oo howd howdane wuu ku aadanaa daaqada dambe, so nothing. Daaqadan in yaray ka furneed, odooraha halkaasuu ka baxayay.
Gabadhan lacagta wixii oo biilo la baxbaxaay meeshaasay kala baxaan, lacagta bangigay ku dhacdaa. Hadda waatay maalmadii dhoweed dhahayeen bangiyada dadka cayrta qaata waa la fiirina, waa la fatashaa. So qofkan lacagteeda accountka iskaga dhacdaa, wax kaleyma ma sameynayso, xanuun oo lala noolaana way haysatay, wax kasoo war doonay malaha. Hadda maxaa lagu qasbay systemka? Qofka xanuunada qaarkood oo lala noolaada haysto in la kormeero, hadday gabar tahayna in la ballamiyo oo xaggaa imow la dhaho, hadday imaa weydo in benefitka laga gooyo ama caydha laga gooyo say u imaatay, ilaa qofka waa qof nool oo wuxuu ku noolaada u baahan. Marka haddaa aragtaan warqado lasoo dirdiraa iyo kaalay lagu dhahaa iyo waraysi, dadkan ayagaa kusoo jabay qofkooda oo meel cidlaa iskaga dhintay, dadkooda oo iska waashay, dadkooda oo xanuunkooda la dhaho waa too late, waxba kuuma qaban karno. I mean, waxay wax ka bedelaanbo dadkooday u bedeleen iyo dayici ka muuqday, because ayaga waxay dhaheen adduun la fikiro oo aqliga laga shaqaysiiyaan aan maanta joognaa oo horumaraan taaganahay, marka ma isdayici karno ama nafteena ma layici karno. Marka daas waa haddee wax yar qalad jiro way u waramaan ayaga oo ma ceebsadaan, laakiin annaga weli waxaan ku jirnaa xilli lala gabado niyad jab iyo dabeecad xume iyo isciilbid iyo iscasilaad iyo maaragtay nervous iyo maaragtay ma fahmi kari lala gabado. Ceeb ma haddaa tiraa waxaas ma fahmi kari, waayo waxaa laga yaabaa in lagu fahansiiyo, in qof kugu dhaama aa heshid, laakiin qofka ha noqdo munaasib, sida dhakhtar oo kale. Iyo hadda dhakhtarada caadiga haddaa ula tagto tiraahdo arrinkaana hadda maanta ka hadlaynoo kale, waxaa laga yaabaa in ku dhaho ma aqaani wax lagu sameeyo, afcad ma aqaani, because waa run hee. Hadda haddaa dhakhtarada ilkaha u tagtid oo tiraahdo farjiga isoo dumay, muxuu ka qaban karaa? Indhaho caddeena. Dhakhtar lafaha kaba haddaa u geysid, muxuu ka qaban karaa? Waa may. Laakiin haddaa gynecology u geysid iyo dhakhaatiirta ku howla ama arrimaha fertilityga ama dhakhtarkaaga xaafadda intaa u geystay tira specialist edir saanaan dareema, adaa dalbaday, hooyadaaba hayse heybisay kaa rabtaa. Waxaa laga yaabaa markaas in lagu dhaho okay, qaybtaasi qaybtaasaa ku shuqul leh, soo fiiri. Haddii qaliin afka kuu geliyaan lagama maarmaan, waa coos ku jiraan, tartiib intaa iskagala tacaashid waa muhiim. Marka xanuun walbe qaybuu leeyahay, qaybtaasna waa qolo meel kaloo gooniya fadhido. Taasna inaa fahantiin way fiican tahay. Duca dabadeed amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Lecturekeenii maanta waa kaasaa, dhiirigelinta, qalbi dejinta, howlaha hoose. Waana badan yihiin howlaha hoose, Allaha barakeeyo. Wax badan oo badan oo badana u baahannahay inta lecturada ku nasato, wax lee ka dhex faa'iido, albaabada iska soo xirxiraysiin. Hadda waa taqaaniin sooma naftiina caafimaadkeeda, farxadeeda, u duceynteeda iyo la socodkeeda. Sometimes waxa iska keena bedelaa waa da. Qasab waaye inay da'du isbedel keento. Okay, hadda arrinkan hortiina yaala, ila gara tusaalaha ah, waa dareemi kartiin sooma 2009 to 2019, 10 sana u dhexeyso. 10kaas sano waa dareemi kartaa jirka isbedelka ku imaanayo. Marka isbedeladaasna isbedelo qurux badan oo qiimo leh oon qaadi karno, oon ku qanacsan, oon weliba raalli ku nahay Allaha nooga dhigo. Dadka qaarkood, aamin yaa rabbi, isbedelada ay la kulmayaan waa cimri degdeg oo kale, like 10 sano gudahooda qofku kala daadanaa. Laakiin waa iloobeynaa in lagaa badiyey, in problem lagaa badiyey, lagaa badiyey, lagaa badiyey, ilaa jirkaaga isku dhex yaacay. Okay, wax kaa tan culus, mashiinkaa culusaa lagu saaray. Aan dadka qaar wax saarayba male, annagaa isa saarnay, because adduunkaba ma fahmi karno siduu u shaqeeyo. Nin walboo naftaa nabiyo ummadaa. Marka naftaada xanaalay kaa rabtaa. Yes, waa howl badnaan kartaa, waa shaqo badnaan kartaa, fariidad waa ahaa kartaa, Ilaahay idankiisa Allaha kuu barakeeyo waxaa qabatid, laakiin marnaba naftaada ha iloobin inaa xanaaleyso. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkeena cashir bixinta inoo soo noqday, waa ku faraxsanahay. Cashir walbana kolley gabdhaha memberka ha arki karo. Intiina rabta inay member noqoto YouTube-ka fadhido, fartiin ii raaba insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan haddaan isfahno. Intiina memberkaana insha Allah cuna caba, caafimaad ku ceesha. Howlaha la dhuudhuujinayana insha Allah lecturada ama YouTube-ka kala socda ama gudaha programka kala socda. Dhexda u xirta, waa nafteeni, waa danteeni, wax noo dhaama male. Jirkaaga wax kuu bedelaa male. Inuu qurux badnaado oo caafimaad badnaado oo tabar badnaado, Ilaahay xifdiyo, oo waxaa u baahan tahay.
Haddii marka aadan waxba ka qabanin oo indhaha ka fiiridana, hadda bukaan socod yuu ahaa? Bukaan socod wuxuu ahaa qof is iloobe, isku roon yay ahayd, waa qof gacanta isku hayo. Marka gacanta isku qabta iyo soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan, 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 arrinkan haddaad tabanaysidna tartiibtaada. Maalin unbaa laga yaabaa inaa arrinkaa u kacdo. Ciladaha iyo waxa isbebedelayana u fiirso. Ciladuna wax maalin walba joogto ah ma aha, waa wax marmar kaco. Cudur kastaa saasa, lafa xanuunkaa saasa, neerfa xanuunkaa saasa, madax xanuunkaa saasa, infectionka kaadi hayntaa saase. Wax walba mar unbay ay xoog yihiin, maalmay aad kuu dhibaan. Saasuu fahma insha Allah. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. I love you. Meeshaa meel dhiirigelin waa, howlaha haweenkaana lagu falaanqeeyaa. Intaa idiin falaanqeynaana anigu labada dhagood cubaa iigu jiro, wax fadhiyo shuqulku malihi. Qofkii ifahmi kara la ifahmaayo, qofkaan ifahmi karina de waa qofkaas iyo yeelkadiisa. Marka waa kaasa, waxba kama qaban kari ilaa af Soomaaliyaanu ku hadlayo. Ka raaliada kelmadahan ku hadlo af Soomaaliga haddii aad kala saari karinina. Gabdhaha qaar ay dhaho kelmad adoo hadlaaya dhahday waa fahmi waaye. Mama, I'm sorry. Dadka la dhaho qurbajoog khafiif waaya iska ahay, yaa af Soomaaliga xayiga ahoo yaa naxwihiisi wixiisa wato haddaanan ku hadlin, ama hadalka taagtaagan oo box boxka oo tiifiyada ah ka maqashin haddaanan ku hadlin, iga raali ahow. Haddaa i fahantiinna kheyr Allah siiyo. Inta i dhahdo maamaa waa kaa faa'iideeyey, waxaan la socdaa lagjaradan ku xiranaya, dhiirigelintan ku xiranaya, ku nasa marka arko waa soo rooraa. Kheyr Allah siiyo, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha i dhahaya like sii daa, like ma sii dayn karo. Maybe next year inaa idiin sii daayo, laakiin not now. Buqaylaa ku noqoteen like inta joogta weliba YouTube ani la idin arki karo. Haddaa wax ka bedelinina ani la idin arki karo. Qofkii ii saaro anaa inta kaaga jeedo. Thank you ana ku leeyahay. Sorry haddaanan thank you ku dhihin. Loofka gaduudan iyo cagaarka iyo markaan commentka ku arko waa kuu saaraa anigana, promise, insha Allah. Maxaa kaloo kuusoo haray? Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Commentka screenshot aan kasoo qaadi doonaa, Ilaahay idankiisa. Qofkii reebto waa idiin soo geli doonaa programmada. Weliba waxaa u dhigaalsanaya next year. Waxaa nooga hara umaleynaa 2 week meelaha sanadka cusub. Kabacdina fideoyada waxaa soo raacin doonaa screenshotkiina amaba qofkaas iyo wuxuu soo dalbaday oo dhiirigelin uu ka rabo, ama gabadhaasi waxay soo dalbatay, insha Allah. Programmaha noo soo socdo insha Allah sanadka cusub hadduu Ilaahay ka raali noqdo ee inta ka bixi jiray. Gabdho badan ay dhahay cabasha haween soo celiyey. Cabasho haween aan soo celiyo muxumo, anaaba shaqsi ahaanteeda nervous ku qaado, waayo markay dumarka cabanayaan wax badan oo isku jirjira waayo. Marka mararka qaarkood topicyada aniga aan xoogaa nervouska ku qaado waa taqaaniin, adinkana kiyaa keenaysaan, mana dhaafi karo, saboodaa ka rabtiin. Marka cabasho haween cawdaan u jaray. Haddaa rabtiin inay soo noqoto, commentka kusoo qoray. Intiina taqaanaa taqaano barnaamij bixi jiro ahaa cabasho haween. Marka wax allaala wixiina dhibaan ka hadli jirnay, anigana advice idinka sii jiray. Adigana of course waa cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, muslimka la kaasho. Aan ha qaadanin maku dhihayay qaado go-aankayga, laakiin xoogaa qof bukow boqole kuu talisaa layidhi, falaanqadaada ku dar. Haddayse kuu soo baxda dhanka maslaxadda qaado. Marmarka qaarna intaan cabasho haween haddaan soo celino waaye, intaan wadwado waxaa laga yaabaa aniga inaan kululaado. Maamuwaano waa ahay, laakiin xoogaa damiirna Ilaahay waa isiiyey, inaan xanaaqaa laga yaaba marka qaarkood maaha saya dhaho. Marka mana aha inaan rabo inaad budla boodida, waxaan rabaa inaad tiraahdo haa canaano arrinkeyga, laakiin xoogaa aniga waa iquseeyo yara naxariisana ila garo. Saasaan rabaa moogta, because amba waa sameyn lahaa haddaa maanta arrin aniga aan leeyahay arrin xoogaa u baahan dhiig ama yaa damiir u baahan uu yahay, inaa xoogaa arrin kale canaanta ka bacdi aniga aan dhaho iskaga naxariisana, seen yeelaa, Ilaahay baa i baday, yaa naxariista iska fiican tahay. Marka cabashaha wayna hadaa rabtiin, Ilaahay idinkiisa commentka ku qora. Hadday badato fawdkeeda iyo baahideeda, reer dabiibna saasoo kale waa idin weydiina insha Allah. Qolka VIP da dhiga, haa noo soo celi cabasho haween. Haddii laysku afkarto waa soo celin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Adduun waa u sabar, dantaada waa daba soco, ducadana ha iska baqiilinina. Sidaa wax u jeceshihiin oo idiin khayra oo idiin abshira, dhammaanteenba layskama reeba ducee, Allahna siiyo, aamiin. Fadlan arrinkaana haddii uu jiro inta uu haysto iskala tacaala, Allahana idiin sahla, Allah idiin saqiro. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana insha Allah daryeelka already waa taqaaniin, waanili baray, laakiin kusoo celisaa jiro Ilaahay idinkiisa. Dhuudhuujinta xibinta taranka iyo making chapipa Ya yareynteedii iyo qurxinteedii iyo nadaafadeedii iyo waxeedoo dhan waa dhexgalaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Sanadka cusub brograamo cusubaa soo socdaan. Haddaa jeclaan laheedeen inaad xoogaa ka yara dhagadhagaysaan, waa ila soo xiriiri kartiin. Intiina YouTube ka fadhido, intiina programka fadhidane, afka xoogaa hoos jug iskugu siinaynaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa dhammaatay sheekada, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Lagjarada waa saacad iyo anigu 2 saac, 3 saac waagaan bii kala bambiinaha ayaan idiin gaarsiin jiray. Hadda waa maya, waa hal saac. Haddii aad dhagaysataana, insha Allah waa inoo iyo ka kale, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Inta fartiimaha ii reebto, haddaa iskay bartaan, intiina igu cusub cod ii reebtaan, meesha adduunka ka joogtid iyo arrinkaa iila soo xiriirtay, waa kuu soo jawaabaa. Gabdhaha qoraal ka dhigo waa sii dhaafaa, ka raali ahaada. Gabdhaha marka sidaan ugu sheekeeyo iigu sheekeeyo, xoogaa danahooda wax iiga sheego, caafimaadkooda, hamigooda, waxay iga rabaan dabiib iyo dadaal, danahooda waa usoo jawaabaa insha Allah. Marka adiga haddaad iska baqiisho hadalka, anna waa sii dhaafaa, hana iga xumaani habaryar. Soo dhawaada, welcome. Waa id salaama dhammaantiin, cafiya caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.